Xafladan ay mas-uuliyiinta wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda dowladda Puntland ay maamulka dekeda Boosaaso ku wareejinayeen madaxda shirkadda B&O ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, isimo, nabadoono iyo marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda dowladda Puntland, Cabdimajiid Samantar Jaafaan, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen.
Munaasabadan aan isugu nimi waxay ku saabsan tahay wareejinta maamulka dekedda oo ay wareejinayso dowladda Puntland, waxayna ku wareejinaysaa B&O Ports. Waxaan rabnaa inaan wareejinno number 1 waa dekedda oo ah, waxaan rabaa inaan saaxiibkeena ku baraarujiyo, dekedda oo ah assetka koowaad iyo raasumaalka koowaad ee dowladda Puntland ay leedahay, oo ka turjumaya yacni populationka Puntland oo dhan ayaan rabnaa inaan wareejinno. Waxaan wareejinaynaana waa maamulkeedii iyo shaqadeedii, si horumarka laga rabo iyo marka la fiiriyo tartanka adduunka ka jira ee ganacsi si aan u gaarno.
Maamulaha guud ee shirkadda B&O ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin la wareegista maamulka dekedda Boosaaso.
Is a very active port, and that is one of the reasons that a company like mine
Dekedda Boosaaso waa mid si wanaagsan u shaqaynaysa, waana sababta keentay in aanu maalgelin ku samayno. Waxaana rajaynaynaa in aanu sii ballaarino inoo kuna shaqayso sida iminka ay u shaqaynayso si ka fiican. Sidaasi waxaa yidhi maamulaha guud ee shirkadda B&O ee la wareegtay dekedda Boosaaso qaybta maamulka. Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, Beeldaaja Cali Faarax iyo Suldaan Bashiir Muuse Koonte waxay ka mid ahaayeen ismadii ka hadlay xafladda wareejinta maamulka dekedda Boosaaso.
Gaar ahaan waxaan soo dhaweynaynaa qolada yidhi waxay la wareegayaan hadda dekeday la wareegayaan. Waxa weeye waxaa la sheegay oo dhan waa wax fiican weeye, wax fiican baa la sheegay, horumar baa la sheegay, tababar baa la sheegay, maxaa la yidhaahdaa, casriyeyn baa la sheegay, ballaarin baa la sheegay.
Shirkaddan waxaan arkaa anigu horumarka horseedkeedii bay inoo noqonaysaa. Sharika kabiira oo inoo timi oo dekad weynaynaysa waxay baalasha ku wadataa in shirkado kaleeto ay ku soo dhiiradaan. War waddankan 400 oo malyan la gelinayo oo amniga ah oo Soomaaliya ka midi muxuu ahaa?
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso waxay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii ka hadlay xafladda wareejinta maamulka dekedda Boosaaso.
Ganacsigu dhaqdhaqaaq buu yeelanayaa, tartan baynu ku jiraa. Waxaan rabnaa inaynu tartanka kaalintaynu aynu doonayno ama u baahannahay inaynu ka gaarno. Marka yani ways wadaa horumarku, ways wadaa kullamaa tallaabo hore u qaado, tallaabadaas laba tallaabo kale ay keenaysaa baahida inay timaado. Marka waxaan ku yani usoo jeedinayaa wasiirka wasaaradda oo arrintan juhdi badan iyo dadaal geliyey, khayr Allah siiyo, iyo madaxda shirkadda B&O inay ku dadaalaan sidii ay usii horumarin lahaayeen.
Waxaanu la shaqaynaynaa, waxaanu la suurto gelinaynaa meel walba iyo si walba inaanu iyaga mujtamaca muxuahayda magaalada ku nool aanu isku xirro, iyadoo aanu dhan walba aanu ka ilaalinayno.
Waxaan rajaynayaa inaan maxay tahay si wada jira oo dhow oo maxay tahay xoog furan inay la shaqeyno insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda dowladda Puntland, Injineer Siciid Maxamed Raage, ayaa ugu dambayntii ka hadlay xafladdaasi lagu wareejinayey mas-uuliyiinta B&O dekedda Boosaaso.
Boosaaso waad ogtihiin maanta say tahay, maalgelin bay u baahan tahay, inaan laga bixin, in la helo caafimaad fiican laga helo, in laga helo iskuulle fiican, in laga helo wadooyin fiican, in laga helo hodheello fiican, in laga helo restaurano fiican, in koronto fiican laga helo, in biyo fiican laga helo. Boosaaso intaasay u baahan tahay. Shirkadda tani intaa way idinka caawinaysa haddii laha yaraado. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Beri wixii loo bilaabana heshiiskaasaanu annagu ilaalinaynaa. Nimanka buuggaasaan ku wareejinaynaa, waad aragtaan hantidii aanu ku wareejinayno buuggaasay ku qoranta. Hadda waa lagala xisaabtamaya, hadday qaadayaan caymis bay gelinayaan. Waxyaabaha ka mid bahaa in caymis la geliyo. Dadka aan wareejinayo caymis baan geliyey.
Oo caafimaadkoodii baan maaragtay saaray meel, oo hadduu shaqaale yahay iyo hadduu bahalka yahayba labadaba.